Usalli wausalimu cala man bacatahu allahu raxmata lilcaalamiin wa xujatan cala alkhalqi ajmaciin. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Sidaa Sheekh Mustafa u sheegay, kelmaddani waxay ku saabsan tahay ziyaarat alqubuur bayna alitibaaci waalibtidaac. Xabaalaha in la booqdo maxaa sharciga waafaqsan oo laynoo jideeyey, iyo maxaa mamnuuca oo marka xabaalaha la booqanayo laynoo diiday. Mowduucaasaynu doonaynaa inaynu wax ka tilmaanno insha allahu tacaala. Xabaalaha in la booqdo oo waxa weeye la ziyaarto bilowgii islaamka mamnuuc bay ahayd, oo xabaalo in la booqdaa may bannaanayn, oo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Sababta loo diida maxay ahayd? Waxaa la ilaalinaya tawxiidka, waxaa laga baqayey xabaalaha haddii cagta lagu badiyo in lagu talax tago. Jaahiliyadii iyo mushrikiintiina caaday u lahaayeen qubuurta inay buunbuuniyaan oo dadka ku duugan ee ku aasan ay ku talax tagaan ayay caado u lahaayeen. Waxaanaynu ogsoonnahay taariikhda bini aadamka, markii Alla subxaanahu wa tacaala nebi Aadam uu abuuray ilaa jiilashii ka dambeeyey, kaana annaasu cala altawxiidi 10 quruun, kaana annaasu ummatan waaxida. Ummaddu markii hore waxay ahayd ummad keliya oo meel u wada jeeda oo Ilaahay cibaadada u keli yeelaysa. 10 qarni baa sidaa la ahaa, tawxiid lagu taagnaa oo Ilaahay keligii la caabudayay. Waxaa lagu imtixaanay dadkii 10 qarni ka bacdi inay ku talax tagaan dad wanaagsan ay ku talax tagaan. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Waxay ahaayeen shan nin oo wanaagsan oo saalixiina oo cibaado badan oo Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan bay ahaayeen. Shantii nin markay dhinteen ayaa waxay yidhaahdeen, war waxaynu doonaynaa si aynu ugu dayanno inaynu xasuusanno. Shantii nin sawiradoodii baa la sameeyey. Sawiradoodii markii la sameeyey, xabaalahoodiina la dhisay, ayaa muddo sidaa la ahaa. Dadkii sidaa samaynayay ujeeddadeedu waxay ahayd, war nimankaas inaga dhintay ee wanaagsanaa markaynu sawirkooda aragno cibaadadoodii baynu xasuusanaynaa, waynu cibaadaysanaynaa. Laakiin yaa loo cibaadaysanaya? Ilaahay baa loo cibaadaysanaya. Kuwaasi saasay ku socdeen. Qoladii ka dambaysay baa waxay arkeen sawirada oo lagu ag cibaadaysanayo oo aabbayaashood iyo awowyaalkood ay ku dul cibaadaysanayaan, laakiin iyagu ay uga jeedeen inay Ilaahay u cibaadaystaan, iyagana sahay ka dhigtaan xasuustooda iyo shidaal. Jiilashii dambe soo baxay waxay yidhaahdeen, waar aabbayaasheen way caabudi jireen bay yidhaahdeen. Halkaa waxaa ka bilaabatay Ilaahay sokadii in la caabudo ayaa ka bilaabatay. Amwaad iyo dad dhintay in la caabudo, xabaalihii in lagu talax tago ayaa ka bilaabatay, ilaa laga soo gaadhay yahuud iyo nasaaro, iyaguna ay sidaa samaynayeen. Ulaa'ika idaa maata fiihim alrajulu asaalix banow calaa qabrihi masjidan wasawaruu fiihi tilka suwar Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yahuudda iyo kiristaanku marka qof wanaagsani ka dhinto, xabaashiisa masjid bay ka duldhisayeen, qabrigiisa sawiradiisana mashaajidkay ku dhajinayeen. Waa intii ay qowmu Nuux samaynayeen, in xabaashiina lagu ag cibaadaysto, sawiradiina la hoos fadhiisto. Shirkiguba halkaasuu ka bilaabmaa, iyadoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dareensan yahay islaamka bilownimadiisii iyo dadkan soo islaamay inay yihiin xadiidu cahdin bijaahiliya, dad hadda gaalnimo ka soo baxay oo dadkoodii in badan oo ka midii weli gaalnimadii ay baaqi ku yihiin, iyadoo waxaasoo dhan la ilaalinayo iyo ummadihii tagaya siday ugu halaagsameen ay ugu fitnoobeen xabaalaha, ayaa la diiday xabaalba in la booqdo. Mar haddii la aaso qofka inaan dib loogu noqon. Markii tawxiidkii faafay ee caqiidadii dadka qalbigooda lagu sugay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u fasaxay. Wuxuu uhi nabigu: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Waxaan idiin diiday xabaalaha in la booqdo, ee hadda waad booqan kartaan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii xaqii alle iyo tawxiidkii la fahmay, meelaha shaydaanku dadka ka soo gelaya godoloolada la ogaaday, maanta laga bilaabo waad booqan kartaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la fasaxay oo waa la oggolaaday xabaalaha in la booqdo. Booqashada xabaalaha la booqanayo waxay u qaybsantaa islaamka dhexdiisa laba qaybood bay u qaybsantaa: mid mashruucoo la jideeyey iyo mid mamnuucoo la diiday. Labadaasay u qaybsamaan. Labadaba waynu sii faahfaahin doonaa insha allahu tacaala. Qaybta mashruuca ah, xabaalaha in la booqdo la jideeyey, waa in xabaalaha loo booqdo iyadoo la xaqiijinayo ujeeddooyinkii sharcigu uu ka lahaa. Ujeeddooyinkaasi waa maxay? Waa tadakuru alaakhira waaliticaadu biaxwaali ahliha, in aakhiro lagu xasuusto, in lagu waantoobo dadkaa dhintay, qalbiga in lagu qooyo. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: zuuru alqubuur fainaha tudakirukum alaakhira. Xabaalaha booqda, waayo waxaad ku xasuusanaysaan aakhiraad ku xasuusanaysaan. Marka ujeeddada loo tegayaa ziyaarada la jideeyey waa in aakhiro lagu xasuusto, qalbigaagu ku qoyo. Markaad 2000 oo xabaalood aad dhex istaagto, waad isweydiinaysaa dadkaasi xaaladda ay ku sugan yihiin. Ma naciim bay ku sugan yihiin oo qabrigoodaa loogu nicmaynaya? Ma rawdatu min riyaadi aljanna ba? Mise waa bohol boholaha naareed ka mida? Labadaasunbay u dhexeeyaan, mid saddexaad ma leh. In lagu waantoobo. Waxaa kaloo loo booqanayaa ixsaanu almar'i ilaa nafsi, qofku naftiisa inuu u samafalayo oo markuu xabaalaha u booqanayo sidii sharcigu u jideeyey, ajar buu ka helaya, thawaab buu ka helaya, abaalmarin baa Alla subxaanahu wa tacaala ka siinaya. Taana waa loo aadaya. Ixsaanu zaa'iri ilaa nafsi waa mid labaad. Waxaa kaloo ujeeddooyinka ka mid a alixsaanu ila almayit, ka dhintayna in loo samafalo, ama dadkaa xabaalaha ku jira ee la booqanayo iyagana in loo samafalo. Sidee loogu samafalaya? Bisalaami calayhim, in la salaamo. Salaantuna waa duco, in loo duceeyo, in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, sida axaadiistu ay inoo tilmaamayso.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray saxaabadiis markay xabaalaha aadaan an yaquuluu assalaamu calaykum ahla addiyaar min almu'miniina waalmuslimiin wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Magaca Alle assalaam, Allah wax badbaadiya, korkiinna ha ahaado oo Ilaahay hayda badbaadiyo. Dadka halkan ku joogow, halkan degan ee mu'miniinta iyo muslimiinta ah, gaal looma duceeyo. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, annaguna waan idinka daba iman doonaa, waan idinsoo haleeli doonaa. As'alu allaha lana walakum alcaafiya, annaga iyo idinkaba badqab baan Ilaahay inoo weydiinaya. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, nabiga weydiinaysaa calayhi salaatu wasalaam, nebi Allow, markaan xabaalaha aado maxaan odhanaya ee xabaalaha aan booqdo? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, quulii assalaamu cala ahli addiyaar min almu'miniina waalmuslimiin wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin. Kuwa dambeeya ee nool iyo kuwa tegay ee dhintay labadaba Allah u naxariisto. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Waxay kaloo tidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, habeenka wuu ii leeyahay saacadihiisa dambe wuxuu aadayay Baqiic oo u dhowaa guryihiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhowaa. Waxay tidhi wuxuu odhanayay assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa ataakum maa tuucaduun, wixii laydiin ballan qaadayna waa idiin yimaadeen oo waad gaadheen. Hadan mu'ajaluun, berri baa gaadhaysaan oo waa qiyaamihii weynaa marka uu kaco. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, allaahumma akfir liahli Baqiici algharqad. Ilaahayow dadkan Baqiic ku aasan Ilaahayow u dambi dhaaf. Waxaa laynoo jideeyey in loo duceeyo. Markaad booqanayso ducada aad u ducaynayso, waxaad u samafalaysaa qofkaa dhintay ee xabaasha ku jira ayaad u samafalaysaa oo aad wanaag u samaynaysaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaynu ku tilmaamaynaa waa ziyaaratun mashruuca. Xabaashii baad booqanaysa, booqashada ajar baad Ilaahay kaga doonaysa. Waxaad doonaysaa inaad kuwaana qaadato dadkaa dhintay, waxaad doonaysaa inaad u ducayso. Ujeeddooyinkaa haddaad u aadayso, howlahaana aad samaynayso, waa ziyaaro Ilaahay waa ajarkaa siinaya wey. Ziyaaradaasina waa mustaxab, waa mid laynoogu yeedhay wey oo sharcigu inoo jideeyey oo thawaab iyo ajar laga helayo. Ziyaarada koowaad waa taas, waa ziyaaratu lmashruuca. Waxay culimmadu tilmaameen marka xabaalaha la booqanayo ee loo ducaynayo dadkaa dhintay, waxay ka dhigan tahay intaan la aasin qofka dhintay ee salaatuljanaaze lagu tukanayo ducadii loo ducaynayay bay la mid tahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa sallaytum cala aljanaaza faakhlisuu lahu adducaa. Janaaze haddii aad ku tukanaysaan ducada u badhax tira. Salaatuljanaaza maxaynu ku bilownaa? Suurat alfaatixa, Allahu akbarta koowaad, maaha ragcadda koowaad. Allahu akbarta koowaad waa faatixada. Ta labaadna salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ta saddexaadna waa ducada meyidka loo ducaynayo, waana ta loo socdo. Salaaddaa ujeeddadeedu waa in loo duceeyo qofkaa lagu tukanayo.
Idaa sallaytum cala almayiti faakhlisuu lahu adducaa. Haddii aad janaasada ama meydkaa ku tukanaysaan, ducada u badhax tira oo si wacan ugu duceeye. Marka xabaasha la dhigo ee qabriga uu galo ee aad soo booqanaysana, waxay la mid tahay intaan la aasin sidii loogu tukanaya, waa loo ducaynaya. Labada xaalaba ducuu u baahan yahay. Sidaa awgeed baa culimmada qaar waxay yidhaahdeen, waxa weeye adducaau cinda ziyaarati alqabr mithlu asalaati cala aljanaaza. Xabaasha intaada aaddo, dadka ku aasan ee muslimiinta inaad u ducayso waxay la mid tahay sidii salaad janaaze inaad ku tukatay. Waayo salaada janaasada in loo duceeyaa looga jeeday, booqashadana waxaa looga jeedaa inaad isaga u ducayso ayaa looga jeedaa. Halkaa waxaa ku baxay in loo booqdo kaa meesha ku aasan in isaga wax laga doonay, ama waxa weeye manfaca kaaga soo noqonayso isaga laftiis, aynu ku tilmaami doonno qaybaha dambe aynu ku tilmaami doonno. Ziyaarada koowaadi waa taas, waa mashruuc weeye. Ziyaarada labaad waa midaan mashruuc ahayn oo laynoo diiday, waana ta koobaabsanaysa wax Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo diideen. Waxayna u qaybsamaysaa laba qaybood bay u qaybsamaysaa, qaarna saddex bay ka dhigaan. Qaybta koowaad waa muxaram, waa ziyaaro xaaraana. Sababtu waa maxay? Waxaad ku dhex samaynaysaa wax lagaa xarimay. Waa qofku intuu xabaashii booqdo baroor diiq uu sameeyo, anniyaaxatu cala almayit, aljazacu waltasakhut, latmu alkhuduud, shaqu aljuyuub, ficilada aan wanaagsanayn ee qofku murugada uu ku cabirayo ee sharcigu u diiday, ficilada noocaasee xaaraanta inuu sameeyo. Ziyaarada noocaasee waxaa lagu samaynayaa waa xaaraan wey. Qofka xabaasha u aadaya inuu waalidkii booqdo ee waxa weeye markuu xabaasha tagana ka dul ooyaya ee ficilada noocaasee xaaraantaa samaynaya ee waxa weeye muxuu u dhintay iyo muxuu halkan u galay ku celcelinaya, waxa uu samaynayaa booqashadiisa xaaraan bay ka dhigaysaa, ajarna ka heli maayo, dembi buu ka kasbanaya. Waa ziyaaratun muxarama, waa booqasho kasta oo xabaal la booqanayo oo lagu samaynayo dembi lagu samaynayo iyo macsiyo lagu samaynayo. Qaybta labaad ee mamnuuca ah waa aziyaaratu albidciya, oo iyaduna xaaraana in bidca lagu sameeyo oo qofku uu yidhaahdo waxa weeye qabrigaas haddii aan agtiisa Ilaahay ku baryo, horaa loo tijaabiyo, ducadu waa mustajaabo. Qabriga Sheikh hebel hadda isaga la baryi maayo, Ilaahay baa la baryaya, laakiin dad badan baa tijaabiyo, haddaad ku ag ducaysato ducadu waa mustajaabo. Waa ziyaaro bidca ah. Ama haddii aad ku ag tukato salaadaasi waa salaad qiimo leh. Ama Ilaahay dartii haddaad wax ugu gowracdo, Ilaahay baa loo gowracaya, laakiin xabaashaa lala doonanaya. Iyo cibaadooyinka la midka ah ee waxa weeye Ilaahay uu iska leeyahay, laakiin lala aadayo xabaalaha iyadoo la aaminsan yahay cibaadadaasi fadli dheeraada inay leedahay haddii xabaasha lagu sameeyo, booqashadaasina waa bidca weeye. Sideedaba waxaasi fadli buu leeyahay ama ajar baa laga helayaa, waa waxyi weeye, wax dadku iska mala awaalayaan ma aha, aayad iyo xadiis bay u baahantay. Sidaa awgeed baa laynoo sheegay Masjidulxaraamka, masjidka Kacbada, salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaadood ayay ka fadli badan tahay oo lagu tukada masaajidada kale waxaan masjidu Madiina ka ahayn. Salaada lagu tukada xaramka Makana wuxuu ka fadli badan yahay salaada lagu tukada masjidka Nebiga, Masjidulmadiina, 100 salaadood buu ka fadli badan yahay. Masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada lagu tukadaana waxay ka fadli badan tahay salaada la midka ah ee lagu tukado masaajidada kale waxaan xaramka Maka ka ahayn, 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay. Marka goobaha iyo xilliyada fadliga loo sheego aayad iyo xadiis bay u baahantah, waayo fadliga cidda bixinaysaa waayo waa Ilaah. Marka in la yidhaahdo Sheikh hebel xabaashiisa salaada lagu tukadaa waa mid la aqbalay, ama waa mid ajar badan, ama sadaqada agtiisa lagu bixiyaa waa lagu labanlaabayaa, iyo waxyaabaha la midkaahi waa khuraafaad iyo bidca wey, sharcina maaha. Qaabka noocaasa in loo booqdaana xaaraan wey. Qaybta saddexaad ee mamnuuca ah waa aziyaaratu shirkiya, in xabaasha lafteeda wax laga dalbo oo wax la weydiisto, oo kii kurba ku timaado ama dhibi ku timaado xabaasha ula dul tago, uu idhaahdo Sheikh hebelow dhibkaasa ay haysta ee iga qaad, ama loo tukado, ama wax loo gowraco, ama loo nadro, iyo waxyaabaha la midka ah. Cibaadooyinkii uu Ilaahay iska lahaa in qabrigaa lala doonto, dad badanna way ka dhacdaa. Taasina waa gaalnimo wey, waa diinka bax weey. Wamaa umiruu ila liyacbudu allah mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Waxaa la ina faray cibaadada in Alle subxaanahu wa tacaala loo keli yeelo. Dadka sidaa lagu samaynayaa amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun buu Ilaahay ku tilmaamay. Waa dad dhintay oo aan noolayn oo aan ogayn maalinta ay qabriga ka soo baxayaan, aan ogayn wax kale iska daaya. Laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Waa dad u baahan ducadaada, waa dad u baahan Ilaahay dembi dhaaf inaad u weydiiso, waa dad camalkoodii adduunyo ciddii sadaqa jaariya ama cilmi ka tagtay ama ubadkiisu u soo ducaynayaan, waxyaabihii qofku markuu dhinto camalkiisu ugu sii soconayay ciddii samaysay mooyaane inta kale camalkoodii uu go'ay oo istaagay, oo u baahan xasanaad ka daba imanaya iyo ducooyin iyo shafaacooyin waxa weeye u baahan. Ziyaaradaasina waxa weeye waa mid gaalnimo ah, in cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala loo leexiyo. Waxaan mawduuca uga gudbayaa xabaalaha. Marka laga hadlayo waxaa jira waxyaabo badan oo la diiday oo mamnuuca. Waxyaabaha xabaalaha loo diiday laba qodobunbaa sabab u ah, dhowr baynu ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Midi waxay tahay xifdu xuquuqi illaahi caza wajal, Ilaahay xuquuqdiisa in la ilaalinayo. Towxiidku waa maxay? Waa ifraad ullaahi bixuquuqih, Ilaahay in loo kali yeelo xuquuqdiisa wuxuu gaarka u leeyahay ayaa tawxiid la yidhahda. Marka waxyaabo badan oo xabaalaha dushooda lagu sameeyo la diiday, xuquuqda Allah lagu ilaalinaya, tawxiidkaa lagu ilaalinaya, Ilaahay weynaysiintiisaa la ilaalinaya, wuxuu gaarka u leeyahay baa la ilaalinaya. Waxaa la awdayaa wixii godoloola ee ina gaadhsiinaya xuquuqda Alle in lagu tacadiyo, waxyaabahaasoo dhan baa la awdaya.
Qaybtaas waxyaabo badan baa soo gudagelaya, waynu tilmaami doonaa. Qaybta labaad, waxyaabo la diiday xabaalaha in lagu sameeyo, ujeeddadeedu ay tahay dadkaa dhintay xurmadooda iyo karaamadooda in la ilaaliyo, xuquuqdooda in la ilaaliyo, oo markii ay noolaayeen waxa weeye xaqii ay lahaayeen mid la mida bay leeyihiin marka ay dhintaan. Iyadana axaadiis badan baa inoo tilmaamaysa. Xuquuqda waxaa ka mid a cadamu nabshi qabri. Qofka marka xabaal lagu aaso, xabaashaasi haddaanay ahayn mulki cidi leedahay oo baloorhkii keliga ahay aad magaalada ku lahayd, haddii adoo aan fasixin cid iskaga aasato, xaq baad u leedahay inaad tidhaahda ha la soo saaro, milkiyaddaydii waa tana, dhulka ha layga saaro, xaq baad u leedahay. Laakiin dhul loogu talagalay oo cidi aanay lahayn ama xabaalihii muslimiinta haddii qof lagu aaso, xaaraan weeye in laga soo saaro, ma bannaana. Xaalado laga soo reebo way jiraan, taasi ka mid tahay, laakiin asalku ma bannaana. Waxaa la ilaalinaya xurmadiisa la ilaalinaya. Waxaa la mida haddii xitaa ay dhacdaba in la soo saaro inaan wax la yeelin, kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan, inaan waxa weeye lagu samayn, lafihiisa la jajabin, dhibaato kale loo geysan, jidhkiisa iyo xurmadiisa in la ilaaliyo. Waxaa ka mid a marka xabaalaha la aado kabaha in lala baxo, oo xabaalaha dhexdooda inaan kabaha lagula dhex socon. Nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo xabaalaha ag maraya ayaa wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam nin xabaalaha dhex socda oo kaba xidhan. Wuxuu uhi nabigu, kabaha tuur oo bixi. Dabeedna kabihii buu bixiyey. Waxaa looga jeedaa xurmada iyo karaamada dadkaa meesha ku aasan inaan kaba lala dulmarin. Culimmada badankooduna waxay ku macneeyeen inay tahay waxa weeye karaahiye inay tahay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen wax dhiba ma leh, iyagoo daliishanaya xadiidkii Anas bnu Malik radia allahu tacaala canh ee nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina almayita ida wudica fii qabri waاnsarafa canhu annaas wa inahu layasmacu qarca nicaalihim ataahu malakaan. Qofka marka la geliyo iilkiisa, xabaasha la dhigo, dadkuna ka gadoomaan oo ka laabtaan, kabahooda sanqadhoodana uu sii maqlayo, laba malag baa xilligaa u imanaya. Marka culimmada qaar waxay ka qaateen waxa weeye dadkii aasay markay xabaasha ka dhaqaaqayeen, waxaa laga yaabaa xabaashaasi dee xabaalaha dhexdooda inay ku taallo lagu aasayay, markay ka gadoomaanka halkaa ku aasani uu maqlayo kabaha sanqadhooda, in xabaalaha kabaha lala dhex marayo. Culimmada diidanna waxay kaga jawaabeen xadiidkan waxaa loo keenay may ahayn kaba in la xidhayo in la bixiyo. Xadiidkan waxaa loo keenay marka sidaa qofka looga tago labadii malag inay u imanayaan, laakiin kaba ma la xidhanaya mise la xidhan maayo xadiid kalea ku yimid oo nabigu ninkii kabaha la dhex maraya uu ku qayliyo uu yihi, waar ninkaaga labada kabood xidhan oo bixi oo xabaalaha la dhex mari. Xadiidkaasaa ku cad. Laakiin taa lafteeda culimo badani waxay leeyihin waa karaahiya, xaaraan ma gaadhsiisna. Maxaa looga jeedaa? Dadka halkaa ku aasan baa xurmadooda la ilaalinaya, inaan kabaha lala dulmarin. Wuxuu nabigu xarimoo diiday qabriga in lagu dul fadhiisto oo aad gambarh ka dhigato, xaaraan wey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laan yajlisa axadukum calaa jamratin fatakhlusa ilaa jildih fatuxriqa hiyaabah fatakhlusa ilaa jildih khayrun lahu min an yajlisa calaa qabri.
Midkiin inuu ku fadhiisto xabaal waxa ka fiican inuu dhimbiil daba ku fadhiisto, maradiisana ay gubto, jidhkiisana ay gaadho ay gubto. Taasaa dhaanta buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu uhi nabigu waxa weeye laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha, xabaalaha dushooda ha ku fadhiisanina, iyadoo karaamadooda la ilaalinayo. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahy waalqucuudu calayhi xaraam, wakada alistinaadu ilayh walitikaa'u calayh. Waa la mid, in lagu fadhiistaana waa xaaraam, in lagu tiirsado oo aad dhabarka ku tiirisaana waa xaaraan, inaad ku dingiigsato iyaduna waa xaaraan buuri Imaamu Nawawi. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa looga jeedaa xurmatulmeyit in la ilaaliyo. Tusaalayaal baynu ka soo qaadanaynaa, ku fogaan mayno. Qaybta labaad ee muhimkaahi waxay tahay waxyaabo badan oo la diiday xabaalaha in lagu sameeyo, ujeeddaduna ay tahay xuquuqda Alle in la ilaaliyo, in la awdo dadka halkaa ku aasan xuquuqdii Alle in la siiyo wixii ina gaadhsiinayey, oo ay soo gudagelayaan wax kasta oo buunbuunina oo ku talax taga oo lagu samaynayo xabaalaha lagu samaynayo oo sharcigu waxa weeye u diiday. Waxyaabaha waxaa ka mid a alsalaatu ila alqubuur, xabaasha xaggeeda in lagu tukado iyo in lagu dhex tukado iyo in lagu dul tukado, intuba xaaraan wey. Haddaad xabaalaha ka baxsan tahay oo aad u dhowdahay, inaad xagga xabaalaha salaadda ula jiisato. Laa tusalluu ila alqubuur ayuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qabri xaggii ha u tukan, xaaraan wey. Waxaa kaloo xaaraana xabaasha agteeda in lagu tukado, xabaalaha dhexdooda in lagu tukado. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam alardu kulluha masjidun ila almaqbarata waalxamaam. Dhulka dhammaantii waa meel lagu tukada wey, waxaa laba ka ahay xamaamka iyo suuliyada laguma tukado, xabaalahana laguma tukado. Oo sharcigu waa diiday in xabaalaha lagu tukado. Salaada lagu tukanayaa hadda waxaynu ka hadlaynaa maaha ka meesha ku aasan in loo tukanayo, taasi waa gaalnimo weyn oo Ilaahay sokadii baa la caabudaya. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa kii Ilaahay u cibaadaysanayay inuu salaaddii xabaalaha la aado oo uu yidhaahdo shiikh hebel ama weli hebel baan salaaddiisoo kale ku ag tukanaya oo aan ku xasuusanaya salaaddiisii qiimaha badnayd. Taynu ka hadlaynaa taa weeye. Sababtu waa maxay? Haddii la fasaxo oo xabaalaha lagu dul tukado ama lagu ag tukado ama loo tukado iyadoo Ilaahay loo tukanayo, waxaa laga yaabaa dad badani inay u maleeyaan in xabaasha lafteeda loo tukanayo, loo cibaadaysanayo. Sidii aynu ka soo sheegnay qowmu Nuux, odayaashii ficilkay sameeyeen Ilaahay bay ugu cibaadaysanayeen, laakiin sawiradii iyo xabaalihii bay ku ag sameeyeen. Ubadkoodiina waxay u maleeyeen inay caabudayeen bay u maleeyeen, dabeedna way caabudeen. Taasaa laga baqaya. In badanoo culimmada ka midii waxay leeyihiin oo shaaficiyada iyo xanaabilada qowlkooda saxiixa ah iyo culimo badani ay ku tageen salaaddaasi inaanay ansaxayn. Haddii xabaalaha lagu dhex tukado salaaddaasi inaanay ansaxayn oo ay tahay la soo celiyo. Waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid a qiraa'at alqur'aan, sida dad badan ka dhacda qabrigii aabbe ama kii hooyo ama xabaalihii muslimiinta ee ku yaallay magaalada ama kii shiikh hebel baa soddonka qur-aanka ah ku soo dhammeeyey oo ku soo dhammaynaya, iyaduna ma bannaana in qur'aan lala aado xabaalaha, xaaraan wey. Wuxuu.
Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, waar guryihiinna xabaalaha ka dhigina, faina ashayطaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suurat lbaqara. Shaydaanku waa ka cararaa guriga lagu akhriya suurat lbaqara oo qur-aanka ka mida. Marka guryihiinna xabaalaha ka dhigina ee qur-aanka ku akhriya wey, waayo xabaalaha qur-aanka laguma akhriyo. Macnuu saasuu dhacaya. Waxaa kaloo xaaraana, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda alle, addabx cinda almaqbara, in gowraca lala doonto xabaalaha agtooda. Waxa weeye xabaashii Shiikh hebel ama xabaashii waalidka tuludgeela intaad kaxayso aad tidhaahdo Ilaahay baan u gowracayaa, ajarkiisana waxaan u niyooday ka xabaasha ku jira. Haddaad dee kawaanka iyo sayladda magaalada geyso sax weeye, hilibkaana aad u sadaqadayso, ajarkuna waa gaadhaya, laakiin inaad xabaasha la dul tagto xaaraan wey. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa caqra fi lislaam. Alimaam Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani markuu macnaynaya waxa uu yihi: kaanuu yacqiruuna cinda alqubuur baqaratan aw shaatan. Waxay caado u lahaayeen xabaalaha dushooda inay wax ku gowracaan bay caado u lahaayeen, oo ay ku buqna gooyaan kadibna ay ku gowracaan. Islaamka kuma jirto. Axaadiid kalena waa ku timi. Waxyaabaha xaaraantaa waxaa ka mid a xabaalaha in lagu sameeyo iyadoo la awdayo waddooyinka shirkiga, rafcu alqabri wa tajsiisuhu waalbinaau calayh waalkitaabatu calayh. Xabaashii in la dhiso oo dhismo muuqanaya laga dul dhiso, in la nuuradeeyo ama istambar la mariyo, in la dhiso, in wax lagu dul qoro, hada qabru shaykh fulaan fulaan ibnu fulaan kaana yashhadu an laa ilaaha ila allah iyo wixii lamida. Waxyaabahaasoo dhani xaaraan weeye. Waxaa xaaraana iiqaadu suruj, tiriig iyo faynuus iyo laambado in lagu xidho xaaraan wey. Oo lacana nabiyu sala allahu alayhi wasalam almutakhidiina calayha suraj. Nebigu wuxuu lacnaday kuwa xabaasha dushooda faynuusyada ka shidaya. Hadda faynuusna laga baxaya waa inaad laba saddex guluubaad ku xidho, laambado aad ka dul taagto ayaa soo gudagelaya, xaaraan wey. Waxaa xaaraana tasyiinuha, saa dadka qaar ay sameeyaan, daahya in laga lulo, la xardho, la naqshadeeyo, muunada loo sameeyo, waxyaabahaasina xaaraan wey. Waxaasoo dhan maxaa loo diidaya? Waxaa loo diidayaa xabaashaa dadku inaanay ku talax tegin. Marka la arko xabaal la dhisay, qubad laga dul dhisay, daahya ka lushaan, wax lagu xardhay oo la qurxiyey, la midabeeyey, waxa weeye wax badan oo lagu ammaanaya kaa meesha ku aasan lagu qoray, waxaasoo dhani waxay keenayaan ka halkaa ku aasan in lagu talax tago, kadibna xuquuqdii alla la siiyo oo tawxiidka alle subxaanahu wa tacaala dhaawac loo geysto. Waxaa la mida binaau lmasaajidi cala alqubuur, xabaashii in masjid laga dul dhiso, saa dad badani ay sameeyaan. Waxayna la xidhiidhaa macnihii aynu ku soo celcelinay, Shiikh hebel oo aynu naqaanay intuu noola siduu salaadda iyo cibaadada ugu dadaalayay, si aynu ugu xasuusanno xabaashiisa aynu ku ag tukanno, masjidna aynu ka duldhisano, iyaduna waa xaaraan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mawduuca isagoo aada u danaynay, markuu sii dhimanayay, qabla an yamuuta bikhamsin, 5 cisho ka hor intaanu dhiman, nabigu calayhi salaatu wasalaam xanuunkii geeridu iyadoo ay hayso Oo xanuun badani uu ka muuqdo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maruu isku daday oo wejigiisa ku daday. Markuu naqasku qabtana waa iska qaadaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo xaaladdaa culus ku sugan buu odhanayay: lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yahuud iyo nasaaro Ilaahay naxariistiisa ha ka fogey, xabaalaha ambiyadooda waxay ka yeesheen masaajido, meele ay ku tukadaan, oo masaajidda intay ka duldhiseen bay ku tukanayeen, ayay ku tukanayeen. Xilligaas oo nabigu xaaladdaa ku jiro ayaa wuxuu ka baqayay nabigu calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye xabaalaha lagu talax tago oo masaajidda inta laga duldhiso in marka dambena khuraafaad iyo shirkiyaad iyo wax Ilaahay cibaadadiisa waxa weeye in loo keli yeelo waxyeelaya in waxa weeye lagu sameeyo. Taana axaadiis badan baa ku timi, ku fogaan maayo. Wuxuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam itikhaadu alqubuuri ciida, xabaalaha in laga yeesho ciido, in loo samaysto. Maa huwa alciid? Alciidu maa yacuudu wa yuctaad baa ciid la yidhaahdaa. Ciiddu waa waxa soo noqnoqda ee dadku ay caadaystaan. Bisha Ramadaan markay dhammaato, 1da Shawaal waa ciidulfitri weeye. Sanad walba way soo noqnoqotaa. Caadana waxaynu u leenahay, innagoo sharciga ka qaadanayna, in waxa weeye la ciido. Marka sharcigeenna waxaa ku xaaraana in ciida loo samaysto xabaalaha. Shiikh hebel 1da Julaay baynu booqanaynaa sanad walba. 1da Julaay sanad walba way soo laalaabanaysa, caadana laga dhigto. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy: laa tajcaluu qabrii ciida walaa tajcaluu buyuutakum qubuura waxayumaa kuntum fasalluu calaya faina salaatakum tablugunii. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xabaashayda ciid ha ka dhiganina. Haddii xabaashii nabiga la diiday calayhi salaatu wasalaam, xabaasha nebiga booqashadeeda in la joogteeyo, wakhtina loo samaysto cayimanoo la celceliyo, haddii nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam oo ummadda nebigeedii ah, waxa weeye cid kalena min baabi awlaa wey. Weli kasta iyo qof kasta waxa weeye looma samayn karo qabrigiisa ciid looma samayn karo. Taana waa la diiday. Waxaa hadda socdaana waa waxaas: ziyaaradii Shiikh hebel xilligaasay ku beegan tahay, ziyaaradii weli hebel sanad walba waa maalinkaas. Waa taa nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddaduna waxay tahay inaan lagu talax tegin oo waxa weeye xuquuqda Alle aan la duudsiiyin. Waxaa ka mida waxyaabaha la diiday alsafar ila alqubuur wa shaddu alrixaali ilayha, in xabaalaha loo safro. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu: laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajid. Saddex goobood oo cibaado ayuunbaa loo safraa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo gaadiidka loo diyaarsadaa. Waa Masjid Alxaraam, Kacbada, iyo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo Almasjid Alaqsa. Saddexdaa gooboodunbaa loo safri karaa. Marka in la yidhaahdo Shiikh hebel oo gobolkaas ama dowladda ku aasan baa la booqanaya, safarkaana looga jeedo xabaashaas oo keliya, waa taa nabigu diidaya calayhi salaatu wasalaam, waayo khataro badan baa ka dhalanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mowduuc yaroo kooban oo ku saabsan waxaynu bilowgii ka soo hadalnay diinta Islaamka bilowgeedii xabaalaha in la booqdaa inay mamnuuc ahayd. Markii tawxiidkii salkiisii la dhisayna ee dadkii tawxiidkii u saxmayna waa la ysu fasaxay. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam xabaalaha waa la booqanay, oo nabigaaba ka mida saynu soo tilmaamay. Saxaabaduna waa booqanayay sidii mashruuca ahayd.
Taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey. Goormay bilaabatay xabaalaha in lagu talax tago, la dhiso, la booqdo, ciida laga sameeyo? Xillimay bilaabatay? Culimmada taariikhdu waxay tilmaameen qarnigii saddexaad markuu dhammaanayay, welibana 295-kii hijrada, waa 300 oo sano wax ku dhow dhow hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligii alkhaliifatu alcabaasi ee loo yaqaanay Almuqtadir billaah, oo waxa weeye siday ku tilmaameen ahlu taariikh nin daciifa ahaa oo maamulkiisii uu dabcay, oo la yidhi waxaa talada hayay dumar iyo carruur baa talada hayay, jaantaa rogan baa maamulka dowladdu ahaa khilaafadii Cabbaasiyiinta. Shiicooyin iyo dawaa'if lunsanoo badani ay soo baxeen. Markaasaa waxa bilaabmay in la dhiso xabaalaha la dhiso, marba marka ka dambaysana uu sii faafayey ilaa laga soo gaadhay khilaafadii Cuthmaaniga, oo iyaguna qayb weyn ku lahaa buunbuuninteeda, qayb weyn ka qaato, dhaqaale badan ku bixiyey. Sancaani oo qarnigii 12aad noolaa, saaxibu Subul Salaam, wuxuu ihi: laa takaadu tajidu baladan aw masjidan ilaa wa fiihi mashhad buu xilligiisii qarnigii 12aad, 1100 iyo dheeraadkii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaalo ama masjid ka maran xabaal lama helaya sida uu faafay iyo meelo la booqdaa laga helay. Waana xaalkii aynu ku sugnayn. Waxa weeye welibana gobolladan waqooyi, koonfurta weli meelo badan baa la booqdaa. Waa xaalkii dadku ay ku sugnaayeen 50aadkii iyo 60aadkii iyo 70aadkii intaan tawxiidku faafin, oo xaalku gaadhay marka Shiikh hebel ziyaaradiisa la gaadho dadka magaalada joogaa, sidii xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale: man khallafa ghaasiyan faqad ghaza, waman jahaza ghaasiyan faqad ghaza. Ninka waxa weeye mid jihaadka u baxay qoyska ka reeba, isaguna waa jihaadi. Mid jihaadaya ninka anba bixiyaana waa jihaadi. Xaalku halkaasuu gaadhay. Aabba wuxuu iga sheekeeyey, Allah ha u naxariistee, dhallinyaranimadiisii, waa dhowr iyo kontonkii Hargeysa marka Aw Barkhadle iyo meelaha la midkaa loo baxayo, wuxuu ihi gawaadhidu intaysa soo tubtaa midii odhanaya: war hebelow, meheradda cidaan kaga taga ma haye, noolkaan kaa bixinaya, adigu bax oo ha ka hadhin ziyaarada Sheikh hebel, ha ka hadhin, iyadoo masaladaa la tixgelinay oo uu leeyahay aniguna ajar baan ka helaya mar haddaan qof aan anba bixiyey siduu xabaasha u tago. Halkaasaa la marayay. Xabaal walbana xilli bay lahayd, welibana xabaalahaas dee waxaa lala tegaya dano badan baa lala tegaya. Halkaa dhagax baa yaalla, gabadha madhalayskaabaa ku fadhiisanaysa, markay ku fadhiisato way dhalaysaa bay leeyihin. Halkaa ka deemaysan baa fadhiisanaya oo deyntiisi baa laga gudaya. Halkaa kaasaa fadhiisanaya, qof walibana waxbuu sidaayo, lacag buu keenaya. Nimankii mustashriqiinta ahaa ee diinta islaamka bartay ee caalamulislaami yimi, sida Lothraab iyo Guuleed Zayhar, oo qaar ay qoreen Xaadir Alcaalam Alislaami, waa qarnigii 19aad, 1800 iyo dheeraadkii, 300oo sano ama 200oo sano ka hor, kutub bay ka qoreen xaaladdii muslimiintu xilliga ay ku sugnaayeen, oo ay leeyihiin muslimiintii waxay dul fadhiisteen xabaalihii, wixii ay Nebi Maxamed ka dhaxleenna way ka tageen. Hadda waa gaalo diinta baratay. Wixii nebigii uu ku socdayna way ka baydheen, mugdi iyo dulumaad iyo xabaalay dul fadhiyaan bay yidhaahdeen markay xaaladaha ka hadlayeen. Xaadir Alcaalam Alislaami oo uu leeyahay Lothraab oo mustashriq gaala ayaa loogu noqon karaa. Xilliyadii dambe waxaa la gaadhay Qaahiro oo keliya oo 200oo sano ka hor in la xisaabiyey 395 xabaalo oo la booqdo, oo qoys walba iyo faamili kastaaba uu ku dadaalayo inuu xabaal samaysto. Xabaalaha ayaa loo samaynaya. Inta badan dadka waxaa ku soo degdegaysa awliyada in loo sameeyo, laakiin markii dambe mashruuc bay noqotay.
Oo waxay noqotay cid walba in loo sameeyo. Ninkii ka talinayay xilligaas Masar, Alkhadyawi Ismaaciil Baasha, sida kutubu taariikh ay sheegayso, waxay yidhaahdeen waxaa jiray nin la yidhaahdo Saalix Abu Xadiid oo qaaticu dariiqa oo ku caanbaxay dadka jidgooya inuu u galo, ku caanbaxay. Ninkaasi markuu dhintay, Khadyawi Ismaaciil wuxuu u sameeyey mawlid buu u sameeyey, xabaashiisana waxbuu ka duldhisay. Isbuuciina xadraa lagu sameeyaa habeenka Jimcaha, sanadkiina maalin la ysugu yimaado ayaa waxa weeye la sameeyey. Waxaa la mida Jabarti, shiikha la yidhahdo Zayliciga ah, kitaabkiisa Cajaa'ib Alaathaar ee taariikhaha dambe uu kaga hadlo, sanadku markuu ahaa 1207dii hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa 200 iyo xoogaa sano ka hor, wuxuu uhi waxaa dhintay nin la yidhaahdo Cali Albakri baa dhintay. Goobjoog buu ahaa, waa Qaahira ayaa dhintay buu. Wuxuu uhi ninkaa waa la yaqaano, wuxuu ahaa nin suuqa dhexdiisa qaawanaan ku mara oo cawradiisu muuqato, hadal isdhaafana ku hadla ayuu ahaa. Ninkaasoo kale muxuu noqonaya? Waa nin waalan wey, waa nin waalan. Wuxuu uhi markuu dhintay walaalkii wuxuu u sameeyey mashhad, meel la booqdo, xabaashiisii buu guri ka dul dhisay, meelo la ysugu yimaado. Markaas markii sanad uu ka soo wareegay, waxay noqotay meel looga yimaado Masar oo dhan looga yimaado oo khalaa'iqa ay isugu timaado. Waa ninkii waalnaaye qaawanaanta shalay magaalada ku dhex marayay. Taana waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah dhaqaalaha laga samaynayo, oo dadku markay khuraafaadka ku dhacaan ee maskaxda laga qabsado ee waxaasi ay ka buuxsamaan, waxa weeye waxay dhacaysa in lacag badan laga furto oo waxa weeye lacag laga guro. Kutubu taariikh waxay tilmaamayaan xilliyada qaar dadkii ugu dhaqaalaha badnaa ee ugu hantida badnaa inay ahaayeen kuwa xabaalaha dul jooga, waxyaabaha loo keenaya awgeed. Waxay tilmaameen kutubu taariikh oo saaxibu rixlati alxijaaziyan kaga baxaya uu tilmaamay qabriga Jaylaani, Cabdilqaadir Aljaylaani, sanadkii xoolaha la keeno, ama dahab ama xoolo nool ama kaash, sanadkii waxa ku soo xarooda akoonnadaas waxay ka badnaayeen buu tilmaamay khilaafadii Cuthmaaniga ahayd xaramka iyo Madiine miisaaniyaddii sanadka ku baxaysay waxaa ka badnaa qabriga Cabdulqaadir Aljaylaani waxa la keenay ee xoola ah ayaa waxa weeye ka badnaa. Waxyaabaha ka qayb qaatay waxaa ka mida, saynu tilmaannay, shiicadaa ka mida oo aad iyo aad u daneeya mashaahidda noocaasa, shirkiga iyo faafintiisa qayb weyn ku leh. Waxay qoreen kutub ay u bixiyeen Manaasiku Xaji Lmushaahid, qofka xabaalaha booqanaya acmaasha uu samaynayo, hadday tawaaf tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday nadar tahay iyo acmaasha la midkaa, gowrac, sida loo samaynayo, qaabka loo samaynaya kutubka qoreen, oo ah cibaadooyinkii Alle subxaanahu wa tacaala oo xabaalaha loo leexinayo. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan filayaa intaasi ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid waa ugu filan tahay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamed wa aalihi wa saxbihi waslem.